Aad iyo aad yani dagaal loogu leeday, magaalooyin badan lagu burburiyey, yani ummad dhan lagu uprooting lagu sameeyey, saa loo maaragtay xididkoodii la saaray, kuwaasoo maaragtay dagaalada caynkaasa lagu bilaabay dadkii u halgameeyey, seefgareeyey ee maanta halka ay taagan yihiin geeyey, kuwa aynu soo ducayno. Wararka farxadda le aan doonayo inaan maanta la yala wadaago, aad wada socotaan baan u malaynayaa sidii isbeddelka loogu sameeyey sirdoonka Somaliland. Waxaad moodaa runtii inay wax improvement fara badan in la sameeyo, waxyaalo badan soo tarayaan. Maantana laba nin ayaa lagu qabtay oo maaragtay basaasiin ahaa ayaa lagu qabtay baa layidhi garoonka magaalada Hargeysa, kaasoo weliba midi ka soo jeeda baa layidhi beesha, midi ka soo jeeda beesha Ogaadeen, midna uu ka soo jeedo beesha Habar Awal Bahgobo. Ya arrintaasi waxay ku tusaysaa sida ay sirdoonka qaranku u shaqaynayaan, sida laynoogu dhex jiray. Ninka la qabtay mid Ogaadeen wuxuu ahaa baa layidhi, wuxuu ka tirsan yahayba, wuxuu ka tirsanaa Danab, wuxuu ahaa ilaalada ninka la yidhaha Cabdimadoobe ee maaragtay ahaa qolooyinka argagixisada. Waxaa kale oo uu ninka kale ee isaguna la qabtay maalintii hore la qabtay oo isaguna gaashaanle NISA ka tirsanayo weeyaan baa sida la sheegayo. Waxaanu ka mid ahaa dadkii xogayaha ka ahaa shirkii ka dhanka ahaa Somaliland ee lagu soo maleegay magaaladaasi Jigjiga. Arrintaas waxay ka tusaysaa sirdoonku inuu u baahnaa markii horeba dad very qualified ah, dad yaqaana skillska iyo xirfadaha dhowdhow maarata ama cajiibka ah ee lagu qaban karo. Waayo waddankan saan anigu u arkayo ama dad badan oo reer Somaliland u arkaan, waa waddan aad iyo aad loo dhex galay, waa waddan meel kasta maaragtay mas la dhigtay, waa waddan sidaas isku dhex mushaaxaya oo xataa dadkeedii maaha kaa Ogaadino keliya maaha, xataa Isaaqa laftiisiibaa qaar badan oo basaasiini ku jiraan. Maaha waddankani waddan ciyaar ciyaar maaragtay. Dagaalkani yani waa dagaal dhan walba ah oo xagga informationka iyo xagga maaragtay physical militariga iyo xagga propagandada iyo xagga mediada, wax kasta waa lagala dagaalamaya. Waa dagaalkii ugu weynaa ee lagu soo qaado taariikhdii ay Somaliland jirtay markaynu dib u raacno. Marka maasha Allah, maanta haddii sirdoonkeennu caynkaa ay u shaqaynayaan, waxaan doonayaa inaan dadka reer Somaliland appeal halkan uga diro oon idhaahdo: la shaqeeya sirdoonka, dhegihiinnu ha furnaadaan, indhihiinnu ha furnaadaan, meel kasta waxa ka socda waa inaad la socotaan. Had iyo jeerna hadallada la leeyahay propagandada ah waa inaydaan ku qaadanin yani face value ama wejiga ay leeyihiin hadalladaasi. Waa inaad had iyo jeer daba gashaan waxyaalaha looga jeedo iyo hadalku halka uu ku socdo. Intaasi waxaan ka leeyahay sirdoonka oo aan leeyahay applause ayaad naga mudan tihiin. Qurba joog meel kastoo joogtaan, reer Somaliland qurqurjoog meel kastoo joogtaan, dagaalkan waa inaad dagaal heegin waa inaad ka ahaataan, waa inaad la shaqaysataan oo aad maarata cooperation la samaysaan oo aad gacan saar la yeelataan oo aad garabka saartaan hay'ad kasta oo maaragtay nabadgelyada ah oo Jamhuuriyadda Somaliland leedahay, ha noqdo military, ha noqdo boolice, ha noqdo muxuu ahaa sirdoon. Waxyaalihii laynagu kala kaxaynayey way soo dhammaatay. Afarteennii naga guulaaye dhinaca kale kolba wax loogu sheegayey way soo dhammaatay. Maanta iyadana waxaan arkayey oo aan doonayaa inaan halkan kala uga jawaabo ninkii wixii aan shalay sheegaynay ee ahaa muxuu ahaa difaaca madaniga ah oo maanta xildhibaan Garuuje isaguna uu ka dhawaajiyey. Xildhibaanku wuxuu sheegay isagoo u jawaabayey xildhibaankii kale ee muxuu ahaa Abiib in adduunyada oo dhani ay leedahay yani difaaca madaniga ah. Maaha waddankeenoo keliya, waxaa le waddamada advancedka ah, waddamada horumaray ee tegey ayaa sidii maanta Guruujaba sheegayey. Waxaad arkaysaa hambabarka iminka lagu soo hambabaray in difaaca qaranku uu yahay mid runtii daruuri ah oo necessary ah, inay yani xataa xildhibaanadeennii hurdada ka soo kaceen, kooma dheer laga soo kacay, la doonayo in maaragtay halkan wax laga abaabulo oo dadku iminka gacmaha haystaan. Taasina waa yani step dhinacii wanaagsanaa loo qaaday. Maasha Allah baanu leenahay. Guruushe maanta si fiican baad u dhigtay. Halkaa dadka ka wacyigeliya, halkaa dadka maaragtay tusa meesha lagu socdo, tusa in differenceskeena siyaasadeed ee guduhu ay ka duwan yihiin oo aan ahayn that minor, oonay maaragtay wax sidaa u important ah ahayn marka ay timaado qaranka difaaciisa iyo halka looga soo wada jeedo arrintan maanta dhacday. Waxaan kaloo iyaduna arkayay, taasa halkaasaan ku dhaafayaa, Waxaan kaloo nidana arkayey qaar badan oo Caare xagxaganaya oo Caaraa sidan sameeyey iyo Caaraa sidan u hadlayo. Caare horta laydinku dhaartay, waa nin reer Somaliland, waa nin reer baalkiiya kasoo jeeda beeshaa dhexe ee reer Somaliland. Waa nin ummadiisa iyo shacabkiisa la dareena, waa nin ummadiisa iyo shacabkiisa la taariikha, waa nin ummadiisa iyo shacabkiisa yani la mustaqbala. Halka ay ummaddani ku dambayso ayuu isaguna ku dambaynaya. Marka ma aha nacas inta meel looga gacan sogaalay la yidhahdo maya, Muuse aynu ka soo horjeednaaye, qaranka Somaliland kama soo horjeedno. Oo qolooyinkii luqadaha isticmaalaya huwanta ee lahaa maya Muusow, Muusow haddama laha Somaliland, Muusow haddaad reerkaas ka reebi weydo reerka kale weeye waynoota adiga. War Muuse iyo adinka geel baa idinka dhexeeya, geel idinkama dhexayna. Waxaad isku haystaan wadanta iyo interestka Somaliland oo aad doonaysaan inaad mijaxaabisaan kolba mid maranna, aad doonaysaan inaan information yar ama hadal yaroo beena oo aad doonaysaan inaad ku majaxaabisaan halganka uu qarankani ku jiro ayaad doonaysaan inaad dhinac u dhigtaan. Arrinkaana waa la isku fahmayaa. Waddankani dad badan oo intellectualism buu leeyahay, dad badan oo wuxuu leeyahay hadalka sariifa, wuxuu leeyahay dad badan oo informationka kala saafa oo kala baana. Marka u malayn maayo midaad ku guulaysanaysaan inuu yahay arrinka caynkaasi. Marka Caare waa nin reer Somaliland, sidaa laydinku dhaarto, taa ogaada. Qolooyinkiina aad u daciifka ah ee u malaynaya inuu wax qalada ku hadlay, kumuu hadal. Meesha waddankan waa la kala leeyahay. Wixii beelo isku abaabulayaan beelo isku abaabulayaan, ciidamada gobolkuna dhinacooda isku abaabulayaan, difaacan waddankana waa laga siman yahay. Somaliland iminka ayuunbay soo hambabartay, iminka ayuunbay ku istaagtay tubtii toosneed anigu runtii la doonayey. Madaxweynuhu maanta isagu taana kaan ku dhaafa. Madaxweynuhu maanta wuxuu ka hadlay isaguna xagga sicir bararka oo dadkeena iminka aad iyo aad u ragaadiyey. Madaxweyne waxaan leeyahay in lacaga badan oo lasoo daabacaya ayaa jirta. Lacagaha badan ee lasoo daabacaya waxay devaluation ku samaynayaan shilinka Soomaaliga ah, waana tahidka ku samaynaysa ama inflationka sii dallacaysa, waayo lacag badan oo suuqa wareegaysa waxay dadka lagala baxaya meesha dollarkii, lacagtan badan baa lagu sii deynaya, dumping baa la yidhaha. Marka arrintaasi waa arrimaha inflationka sababaya. Lacagahan sida xaddhaafka laga daabacayo waa in laga digtoonaado oo ay dadku oo ay halkaa labal dib looga eego, ama waa in dowladdu iibsato lacagta Somalilanderka ah si ay value ugu yeesho, waa haddii ay lacag haysato. Inkastoo imika u malaynayn inuu arrinta caynkaas samayn karayno, waayo dee dagaal baabay nagu socdo oo lacag badan oo hard currency reserve oo lagu iibsado lacagta Somalilanderka ah dowladdu kaga soo saarto suuqa ma jirto. Dhinaca kale waxaa jira shirkado ama ganacsiga oo independent ah, kuwaas oo iyagu priceka gooya, oo gooya maaragtay, gooya iyagu goosta maaragtay, oo aad iyo aad u dalaca. Qolinka caynkaasna in la xakameeyo ayaa wanaagsan. Waa inoo iyo mar dambe insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat.